Dowladaha Ukraine iyo Ruushka ayaa waxay isweydaarsadeen islamarkaana ay dib u kala qaateen maxaabiis gaaraya ilaa iyo 300 oo labada dhinacba ay iska hayeen. Maxaabiistan ayaa waxaa lagu qabtay intii uu socday dagaalkii muddada dheer qaatay ee u dhexeeyay dowladaha Ruushka iyo weliba Ukraine. Magaalada Kiev ee caasimada dalka Ukraine ayaa waxaa dib loogu soo celiyey maxaabiis gaaraysa ilaa iyo 189 maxaabiis, sida uu shaaciyay madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky. Sidoo kale magaalada Moscow ayaa waxaa dib loogu qaadayaa maxaabiis kaloo tiradoodu gaaraysa ilaa iyo 150 askari oo u dhashay dalkaasi Ruushka. Wasaaradda difaaca Ruushka ayaana waxay xaqiijisay in 150-ka askari Ruushka u dhashay ay waqtigan ku sugan yihiin dalka Belarusa oo saaxiib dhowla ah dalka Ruushka muddadii 34-ta bilood ahayd ee dagaalkii u dhexeeya Ukraine iyo Ruushka uu socday. Saraakiishaas ayaana waxaa dib loogu sii gudbin doonaa ilaa iyo dhankaasi Moscow ee caasimada Ruushka. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaana waxa u mahadnaqay Isutagga Imaaraadka Carabta iyo mas-uuliyiintii kale ka qayb qaatayba dhexdhexaadintii Ruushka iyo Ukraine, kuwaas oo ku guuleystay in ugu dambeyntii ay kala dhex galaan kuna qanciyaan Ruushka iyo Ukraine inay maxaabiistii labada dhinac iska hayeen ay kala qaataan. Imaaraadka Carabta ayaana waxay shaacisayba inay ku guuleysteen dhexdhexaadintii ay usoo bandhigeen Ruushka iyo Ukraine, maxaabiistii ay kala haysteenna ay u kala qaadeen.